Maalintii labaad ayay wadaan badbaadinta iyo baadigoobka dadka ay ka raadinayaan qaybo ka mid ah xaafadda Howlwadaag, gaar ahaan laanta Helebardo uu si weyn ugu halakeeyey fatahaadaha uu sameeyey webiga Shabeelle, iyadoona dhallinyaradan ay iskood isku abaabuleen. Mana jirto xaafadan wax gurmad oo dhinaca maamulka gobolka Hiiraan iyo dowladda kaga yimaaday ee ku aadan kumanaanka halkani ku godoonsan. Telefishinka Saab oo ka qayb qaadanaya baahinta muuqaalada dhallinyaradan iskood isku abaabulay ee soo badbaadinaya dadka biyaha ku godoonsan ayaa waxaan duubnay intaan soconay sheekooyinkan dhexmarayay qaar ka mid a qoysaska godoonsan iyo weliba sidoo kale dhallinyarada.
Waxaan joognaa xaafadda Howlwadaag, khaasatan macnaha bandharuuga ilmaha ay ku dheelaan banooniga. Xaafaddaasaan ku sugannahay. Wiilashaan oo dadaalayo, biyaha dhex jiiraayo oo xaafadda duubaya noo yimid. Sidii aan u degannahay, ayagana issoo xilqaamayo, biyihii ku dhex jiraan, sidii aan u dhex taaganahay. Aniga qoyska keliyahoon ka bixinaan ahay. Gurigan biyo waa soo galeen, welina waa ku dhex jirnaa, waa Ilaahayna waa nagu nabad yeelay.
Maanta waa maalintii labaad. Annaga sidaa ogtihiinba waxaana dhalinyaro isxilqaantay, maalmahanba ku guda jiray samata bixinta ummadda ku go'doonsan xaafadda Howlwadaag. Shalay ummad baan bixinay, saaki 12-kan soo istaagnay. Halkaasoo ujeedaan looma sii socon karo, guryihii way aasmeen. Saakay abaar halkii saacay markii waxaan ugu tagnay maamo umul ah oo aan sariiro intaan caagada kusoo xirnaan soo bixinay, bannaanka garoonkan hadda geenay. Hadda kugu kalaa la sheegayaa inay ku jiraan, ay saaran yihiin daashka dushiisa.
In xaafadda Howlwadaag aan la soo shay qaadin oo Kooshin iyo Xaawo Taako le habeen imaan la gudbiyo iyo buundooyin oo xoogaa yaroo biyaha ay soo galeen. Runtii dadkaasna mataqaanaa iyaga dembi kuma lahan, ee waxaa dembi ku lah dadka magaalada Beledweyne joogo ee har iyo habeen wacaayo dadka mataqaanaa qurba joogta ah mise magaalada ka baxsan wacaayo oo mataqaanaa dhahaya isheeg maxaa lahay xaafadda Kooshin iyo xaafadda Xaawo Taako iyo xoogaa yaroo mataqaanaa buundooyin xoogaa yaroo biyo galeen dadka dhahayo. Dadkaasaa mataqaanaa aan leeyahay dhibaatada iyaga sabab u ah. Runtii waxaan taagannahay maanta oy tahay maalinta labaad xaafaddii Howlwadaag. Waa arkaysaan xaafadda Howlwadaag dhibaatada ka muuqato, waa arkaysaan biyaha meesha jiraan. Waxaan codsanaynaa in xaafadda Howlwadaag oon shalay iyo maanta aan u helnay access aan ku galno xaafaddaas in dadka ay ku godoonsiyiin oo annaga aan bixino. Shalay iyo daraad wixii ka horreey lama soo geli karin xaafaddan. Waxay ahayd xaafadda wada biyeysan oo xitaa dadka ay ka baqayaan oo mataqaanaa dee dadkii mataqaanaa si oo emergency ay ugu baxeen. Dadka qaarkood xaafadihii hal shay lagama qaadanin, musquul ma dahno, guryihii xaafadihii maacuuntii alaabtii waa ku burburtay. Dadka marka dadka aan sheegayno xaafadda Howlwadaag intay degiyo marka Ceel Jaale ma jiraan, because Beledweyne, Kooshin iyo Xaawo Taako iyo Buundweyn iyo Howlwadaag waxaa u dhexaysa laba buunto, saa hore u sheegnay. Dadka Howlwadaag ka barakacay waxay joogaan qaarkood IDP-yada magaalada banaankeeda ah, qaarkood waxay joogaan tuulooyinka magaalada banaankeeda ah sida Harcadey, Lugbaray, Beledunuur.
Cabdishakuur Maxamed Xasan, Saab TV, Beledweyne.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.